Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoral xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka Muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadka waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalka u dambeeyey aan bartayda Facebook soo geliyo waxaan ku sheegay 7 maalin ka hor shirka magaalada Muqdisho ka socda, iyadoo dalkan abaarahu ka jiraan, malaayiinta dollarna ay ku baxayso, uu wax ka soo baxaya inaysan jirin. Mar kale waxaan ku dul istaagaya cidda khaladka iska leh iyo cidda shirkan uu ka socon weeday iyo cidda ummadda Soomaaliyeed caqabada ku ah. Qodobkaas waa qodobkayga u horreeya, si qoto dheer baan ugu tirtiirsanaya. Ninkii Muuse Bixiya maanta waraysi uu bixiyey wuxuu baadi goobayaa qodobka ugu muhiimsan haddii aan hordhac ahaan kuu siiyaba, heshiiskii ka dhacay Snapchatka ee u dhexeeyey Ciro iyo Netanyahu. Khudbadda waxaa iga soo baxay Muuse Bixi, waa qodobkayga labaad, isagana waa dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya qodob horay garaadka looga bartay maaha, se waa gabadha Soomaaliyeed. Waa qodobka u dambeeya muuqaal ku dul istaagaya iyo gabadha waxa ay tahay. Ugu horreyn, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan fadligeedan. Waxaa idin leeyahay sanadkaa sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo abaarta idinkoo ka baxa Allah idinku gaarsiiyo. Kulla caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibadba, Ramadaan kariim baad leeyahay. Anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa shacab weynaha reer Puntland inay gaarsiiyaan biyo calaa booyad. Waxaa la siiyaa $90. Dhimashadu 55 qof bay maraysaa. Cid dadkan ka fakaraysa oo mas-uuliyaddooda qaadayna ma jirto, Ilaahay keliya u maqan. Si aad Ilaahay ugu dhowaato, waa dadkaygii, anaa u tugsanaya, ummadda u soo hor istaagaya. Walaalayaalow, qof kasta oo Soomaaliya dal iyo dibadba jooga, dadka masaakiinta ee biyodhaamka loo samaynayo, qof kasta oo caawin kara ha caawiso. Maanta waxaan maraynaa xataa dowladdoodii lacag ay bixisay degmada Nugaal oo shacabka gobolka Nugaal laga qaaday, waxay maraysaa inay dowladdii uu madaxweyne ku-xigeenkii uu geel ku dhaansado. Geel uu isagu leeyahay buu intuu ku dhaansaday buu kusoo qoray wejigii labaad. Wejigii labaadna geeliisii arigiisu raa inuu dhaansado. Dadkaas cid u maqan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa akoonnada lagu caawiyo wax iyo dadka reer Puntlandta caawiya iyo dhalinyarada wax caawisa inaad raadisaan oo aad dadkaas ugu deeqdaan qof kasta waxa uu awoodo. Wallahi xaaladooda waa serious, si serious aan kula hadlaya, wallahi si serious ah. Xaaladooda waa dad jilicsan wey, meeshii ugu liidatay bay maanta xaaladooda ay taagantahay. Si aad marka bil Ramadaan weeye, cibaadadaada Ilaahay kaaga aqbalo, Ilaahay ugu sii dhowaatid, dadkaas intaa caawin karta caawi. Intaan anigu ku caawin kara waa ku caawiye. Intaa hadda kadibna sadaqadu waa sir weeye. Intaa hadda kadib anoo Yacquub aan caawin karana, insha Allahu tacaala waa caawinaya. Idinkuna dadkayga ila caawiya. Weli hambaliyada anoo sii wata, waxaan u hambalyaynaya dhammaan shacab weynaha reer Galmudug baan u hambalyanaya. Aabbihii federaalkan hambaliya halkan hawada u marinaya. Waxaan hawada u marinaya madaxweyne Qoorqoor oo runtii maalinta xafiiska imaanayay aan meeshaas aysan madaxtooye lahayn oo aysan baarlamaanka Galmudug meel ku shiro aysan lahayn. Bakhaaray ku shiri jireen baarlamaanka Galmudug. Madaxtooye ma deganeen. Guryaha filooyinka ah ee Dhuusamareeb iyo Cadaada iyo Gaalkacyo ku yaalla maalin kasta kirada loo qabsan jiray dowladda federaalka ka bixin jirtay. Ciidan ma aysan lahayn, taarika ma lahayn, dekad wax lagala dega ma lahayn, ayroboor ma lahayn, nolol kama jirin. Aabbihii federaalka ma ahayn, federadii federaalkay ahaayeen. Sabinta uu Qoorqoor yimi maanta waxay marayaan heer ay shidaalkii iyo khayraadka Alla siiyeyba markay dekadana dhisteen, madaxtooye dhisteen, oo baarlamaan dhisteen, oo Shabaab iska celiyeen, oo wadooyin dhisteen, oo ayrobooro dhisteen, hadda waa 7 sano gudahood inay shidaalkooda ay qodanayaan. Se waxaa arkay dad Soomaali ah niyow, xaasidnimadu waa cudur ummadda ku dhaca. Ma laangaabnimadaa leh, ma maangaabnimadaa leh? Anigu waa sixi waaye. Heshiiska dhan ee hadda Soomaali oo dhan indhaha ku wada hayso oo la leeyahay, war nimankii walaahi shidaal beheleen Galmudug, war Galmudug aabbihii federaalka hadda kadib Soomaali oo dhan buu astaan u noqonaya, qibladii siyaasadda laga yaabaa inay noqoto. Nimanka waa shidaalaysanayaan. Qaar baa isle barabugaandaye, 5% weeye, 5% weeye heshiiska. 60% bay Galmudug leedahay. 40-ka soo hareen waxaa iska leh Turkida iska leh. 60%-ka ay Galmudug leedahay, ma waxaad ku fakaraysaa adoo Puntland jooga oo horjoogahaaga uu shidaalka diiday, oo ama Koonfur Galbeed jooga ama Hirshabeel jooga ama gobolka Banaadir jooga ama waqooyi bari Soomaaliya ama waqooyi galbeed ka yimi, inay Habargida cayr kusoo dirtaa ka sugaysaa miya? Ka sugi meesha kaba aad afka kusoo qaadaysaa wallahi, ilaa aad calaacal soo qorato.
Ilaa aad soo calaacasho, ilaa aad baahiyaha gaarkaa qabto sheegato, ilaa aad curyaan iska soo dhigto, ilaa aad soo wareeriso, cid shidaal ku siinaysa male. Adigoo meeshaada khayraad waa leh. Soomaaliya dhan baa wada khayraad leh. Koonfur Galbeed waa leedahay, Puntland waa leedahay, Galmudug waa leedahay, Hirshabeel waa leedahay, Jubbaland waa leedahay, Waqooyi Bari baa leh, Waqooyi Galbeed baa leh. De waxaaga qodo oo ka faa'iidayso say nimankan baxooda uga faa'iidaysteen. Oo Soomaaliya amni maaha, ma dhegaysanay. Soomaaliya waa burbursan tahay, ma aysan dhegaysan. Waxaan annagaas kale ma ka baktiyeenaaba dheh. Weliba xataa saan buuq uga imaanba badda ka qodanayaan, badda baa shidaalka laga qodaya. Anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, waxaa xiran oo maalintii shanaad xiran, 5 cisho oo kalena sii xirnaan doona dekeda magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa ka degay hubka noocyadiisa kala duwan, rasaas noocyadeeda kala duwan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qalabkoodii oo kala duwan baa halkaa ka degaya. Aeroboorka Muqdisho lafirkiisa oo loo diyaarinaya inay yimaadaan diyaaradihii FG uu farsamayn jiray China ay farsamayn jirtay, in halkaa iyagana la keeno oo base cusub iyagana halkaas looga diyaarinaya. Waxaa la diyaarinaya 200,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah hubkii iyo rasaastii lagu qalabeyn lahaa. Bacdu Ramadaan insha Allahu tacaala waxaa bilaabanaya wejigii u dambeeyey ee lagu ciribtiri lahaa cir iyo dhulba argagixisada Al-Shabaab baa bilaabanaya bacdu Ramadaan insha Allahu tacaala. Markii nimanka la leefana, dalka doorasho qof iyo codob uu aadayaa, cid dambe oo loo joojinayana ma jirto. Wiil kasta oo Soomaaliya oo dalka kusoo noqon kara oo dalkiisa maal gashan kara oo ummadiisa Soomaaliyeed ama caasimadda Muqdisho maal gashan kara, isagana inuu soo noqdo baa u rajeynaya. Waxaa dul istaagayaa xaabo Daarood iyo xaabo Hawiye oo Xalane ku xaraysan. Ma war baa waxaa laga dhigi karaa? Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxa maalmaha dhan waxa usoo duubi waaye. Ma war baa waxaan ka dhigi karaa? Sheekh Shariif baa soo baxay, Sheekh Dhilay baa soo baxay oo wuxuu u tegey Khayra madax sabuul oo aad moodid saasuu mulaaxa ugu nabanya, oo aad moodid gus toddoba jeer biyo baxay baa moodaa foolxumada ninkaas. Markaasaa la caayaya, waa isaga iyo kii Rooblihii. Rooble alla kaasi liita, kaasba dad buu siyaasadda hadda isleeyahay waa ku matalaysaa. Cid aad ku matalaysid ma jirto wallaahi. Doqonnimada iyo dacayga aad daadanayso adiga iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaanka ka waaba ugu dheer yahay kaas. Cabdiraxmaanku waa kan ugu dheer, caqliguna intaasu leegyahay, wax ku dhex jiraa wallaahi inaysan jirin. Iyagoo barti fadhiya baan caayanaa. Maxaan leenaha? Hawiyihii mee? Uma jeedo Hawiyihii meelahan marmari jiray. Waa kuwii shalayna dhacay wey. Kuwaan shalayna gondhob bay ahaayeen. Cabdiraxmaanku gondhob buu ahaa, Khayruhu gondhob buu ahaa, ninka la dhaho Rooble iyo Khayra ugu daran. Labada nin oo Farmaajo fursadda siiyey oo ra-iisul wasaareyaal noqday oo inta hareeraha laga galay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo kushin barwaaqleeyeen, Hawiyaa la dhacaya, halkanaa laga baxaya, oo kursigiisa xataa gara waayay, dhihi hore naga kala dareera, Hawiyihiina maaha. Shalay markaa bilaa shaqada ahayn oo aan halkaa fadhinay oo aan burka miismiisanay, Hawiye maanu ahayn? Ma Hawiyenima wax nagu tartaan xataa ma dhihi karaan. Kuraastoodii baa iyaga ujeeda laga kacso. Markaasaa xukuumadahoodiiba afka ciidda loo diray. Markaas maanta xukuumad raadinaya. Dadka ma loo bay u haystaan ummadda Soomaaliyeed? Dadku inaysan rikoor lahayn, laydiin jeedin, waxba idinkuma dhex jirin. Damiir ma lehdin miya? Wax damiiroo aad leedihiinna ma jirto. Waxaa lilaahi ah suu mulaaxa idiin arki laaya uu leeyahay mee Daaroodka meelaha ma mari jiray. Abshir Bukhaari wasiir madaxtooyene yaa u malaynaya. Odowaa waa xildhibaan, Saadiq John waa xildhibaan, ilaa rabbi raxmaan ambeerka u dhiman iyo tali ku-xigeenka Niso Maha Salaad. Sidoo kale ragga la raadinaya yaa ka mid ah? Dhegdheer iyo Dhegey baa ka mid ah baan iyaga jecla. Adigu rag qawaamiira oo markii hore mulaaxa laxa u sawiray uu mulaaxa raadinaya, idinkaba idima raadinaya. Idinku gondha baa tihiin, berina waa laydin isticmaalaya, haddana waa laydin isticmaalaya, shalayna waa laydin isticmaali jira. Se waxaa idinku dhex jiray wala soo jirin billah. Shacab hadda laba teknika ma soo heli kartaa? Madaxweynuhu amar buu soo saaray, wuxuu yidhi qof dhashiika ku dhex wadan kara Xamar ma jirto. Amarkii waa qaadateen, saan baa ugu farxay. Askartiini amood barakacyaal baabgaariga dusha sare ka saaran, markaasaa magaalada markaasaa ka amrays daba wata wixiinoo dhan. Markaa shirkii wixiina dhegeysta waxa weeye, Xasan baa shalay halka maray, idinkuna mara. Xasan baa halka isku ciriiriya, idinkuna isku ciriiriya. Waxa haysaan ma jirto. War ninkan waa idinka adkaaday. Mulaaxo iyo Xamadoodaa soo haray. Maxay ninkan sharci kala hadlaan? Mulaaxo dastuurka Puntland suu yeelay, reer Puntland dhow u jeedaan. Waa sababtaysa u taageereen, ee u jeedaan inuu bahdilan yahay, ee u jeedaan xaar inuu ka urayo, ee u jeedaan inuu Imaaraad ku shaqaysanayo, ee u jeedaan dan iyaga uga maqan uu ninkaasi xataa xukuumaddii oo dhan buu ka haysta. Cid uu ka tegay ma jirto. Maanta Puntland xafiis shaqaynaya ma jiro. Hal xafiis oo Puntland oo maanta shaqaynaya oo intaad tagto adoo shacabka Puntland lagu shaqayn karaa ma jirto. Ciidamadii Puntland bashaarkii ma qaataan.
Intii la okeeta Xamar buu ku dhashay, waa ku koray, weligii Xamar buu deganaa, wasiir buu ka noqday, xildhibaan buu ka noqday. Dadkaasaa u heliyey. Inta uu yidhi anoo Yacquub Saad dhalinyaraha weligay dadkaa kama sheegin cimrigay baan kuri. Yaa Yacquub Saad ka afxun garaadka, yaa ka meeg kulul? Weligay dadkaas intaa xanaaqay maalina meeqaan aniga halkan baraha bulshada Hawiye beerkas ka garaacna oo challenge aan ku wada jirna oo saxiifaalaynaa oo shalayna saaxiibaday ahaa, maantana aan kala dhaqaaqna. Xataa ma fahmi kara erayaasha uu ku hadlayo. Astaanta Soomaaliya, Somaliland oo intaas sana maqan oo Soomaaliya diiday, xataa ma aysan bedelin. Waa ninka ku dhiiraday wey. Maantana Xamar buu dhex fadhiya. War ma 3 bilood baa adkaysan weyday oo go'aankaaga ku taagnaan weyday oo aad tiri anigu Xamar ma tegayo? 3 bilood kadib adaa fadhigaaga lagugu imaan lahaa. Se maanta Axmed Madoobe ammaan dheed haysan iyo adoo raba adoo Xasan kursi haysta inaad la tartanto, waa yahay. Xasanku su-aashiis weydiin maayo miyaa? Ninkan hadduu aad ka guulaysato xaggee aadaya? Haddana meeshiisuu ku noqonaya, kusoo qoryo qoryeenaya. Xasan maxayawaan baa u haysataan marka? Dabaal Xasanka dabaal inuu yaallo Xasan Sheekh inay saxo ku dhex jirin baa u qabtaan. Shalay suu idinkaga soo dhexbaxay oo lax idinkugu sawiray oo Xasan waa ninka hadda kore Cabdiweli Calgaas u yimi oo ku yidhi ii tanaasul. Waa nin og waxa uu raadinayo, kursigaana inaad ka qaadaysaan. Wallaahi wabilaahi watala, haddee Soomaaliya docdaa kale ka soo baxda isagaa ku fadhinay. So isagu shaquba noo wadaa qabya ninkeeda dhamaystira. Shalay cagaa ku dhegnay saa shaqadii baa istaagtay. Wuu yimi, deyntii wuu cafiyey, cunaqabatayntii uu ku qaaday. Maanta Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo kursi kasta Soomaaliya ku fadhida. Waxa isagaa soo dhiciyey. Maalinka safarada xisaabinaysaan uu saaran yahay iyo arrimaha dibadda o dhan kulli wuxuu kasoo wada dhigay, liishu ka dhigay. Maanta baasaboorkii Soomaaliya baa East Africa oo dhan free bilaa fiisa lagu tegaya. Markaasaa waxaa rabtaa shaqo iyadoo noo socoto, qof iyo dadkii la gaarsiinayo oo Al-Shabaab dalkii laga xoreynayo oo diyaarada Baqradaar la keenayo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si 4 sano aysan bilaa mishaar yihiin ee mishaarkooda qaadanayaan, baa waxaa rabtaa inaad qabyaalada hoosgelisaan. Waa ka caqli badantihi, soo maaha? Shirkan wax ka soo baxaya ma jiraan. Sababtu waa maxay? Madaxweynuhu maba uu rabo inuu dastuurka kala hadlo kuwaan, sababto isagaa u dhaartay. Ma shaqadiisu Mulaaxo kala hadlaya madaxweynuhu? Ma shaqadiisa buu wuxuu kala hadlayaa Sheekh Shariif? Ma shaqadiisa wuxuu kala hadlayaa Axmed Madoobe mandate baysan buu kala hadlaya? Wuu ku dhaartay qof iyo cod, wallaahi waa gaarsiinayaa buy. Dastuurkay ku qorantaa inuu gaarsiiye wey. Wallaahi waa dhammaystirayaa, kitaab buu gacanta ku saaray inuu dhammaystira wey. Qof ka hor istaagi karanaysa jirin. Isdoorashaa soo harta. Hadduu isdoorto xataa maxaa annaga naga ba'ay? Mulaaxa waa ka 8 sano hor fadhiyaay. Hadduu isdoorto shaquba sii qabanaya intii ka badan. Qabya ninkeeda dhammaystira, qabyadii ninkaan horey qabyada uga ahayd buu maantana dhammaystiraya oo nin lagu maagi kara ma aha. Waxba maada qabaniyo, meel baa iska soo dheka weynta adiga ciyaalkaaga meeshaas ka cuna ma aha nin lagu maagi karo. Waa nin tallaabaduu qaadaba khayr ah wey. Madaxdii maamul goboleedyada hadda waxay ku shiraysay oo maanta shir usoo dhammaaday iyo madaxdii maaliyadihii Soomaaliya oo dhan, lacag baa meeshaa lagu qaybsanayay. Mulaaxo ma uusa tegin meeshaas, isagiina Xamar buu joogaa. Wasiirkiisina wuxuu ku leeyahay ha tegin. Ma qofkaasoo kale marka dastuur iyo sharci lagala hadli karaa? Marka war shirkan wax ka soo baxaya ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud nimankaa sawir bay ugu tageen, sawirkiina maanta la soo galay. Mar maha salaad buu u diray, salaan baa loogu tegey. Mar ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo salaan ugu tegey, maanta isagii baa salaan ugu tegey. Waxaa loo ballamay weji kale, wejigaa kalena waa la siisa salaamaya. Iyaguna waxay ku jirayaan Khayra hadda baxay, wuxuu u tegey Farmaajo, Farmaajo hadda soo baxay, wuxuu u tegey Farmaajo, hadda wuxuu u tegey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni u tegey. Waxaa soo baxay Sheekh Shariifa soo guuray, wuxuu degay Xalan uu soo degay. Waxaas ma ii sheeg, ummadda Soomaaliyeed idiin jeedaan. Wallahi waxa idinku dhex jira oo aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan oo aad ku soo kordhinaysaan hadda haddii laydin doorto inaysan jirin. Caqabadda hadda Xasan haystaa kulligeed idin qabsanaysa. Dalkan maaha meel lagu barbarto. Ummaddan gaajada u dhammaanaysa oo u dhammaanaysa fakhrigana meel lagu barbarto ma aha. Waxa ayaan darro ah ninkan wata 450 qof Mulaaxo oo golihii wasiirada iyo xildhibaanadii Puntland dadka ku dhintay gaajada waxay maraysaa, wallaahi cadiim, boqolaa looga tagaay, 55 qof baa gaajo ugu dhimatay. Markaasuu wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan badbaadinaya uu ku leeyahay. Badbaadadii baa yaabtay, xuf igu dhaaftay. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga u dambeeya, waxba ku dheeraan maayo. Waa Ramadaan baa soo dhow, intaa ka badan ma rabo. Nin oday ahaa ninkii Muuse Bixi ahaa wuxuu baadigoobayaa heshiis ka dhacay Snapchat oo u dhexeeyey Ciro iyo Netanyahu. Kadibna Ciro intuu baxay uu Abraham Accord saxiixay. Abraham Accord maxaa ku qoran? De wixii hadda Epstein lasoo qufayey oo kuwa beesha caalamka u taqaanaan oo aad aaminsanadeen gaaladu waa ilbax wey. Ilbaxnimada gaalada waa aragtaan, soo maha? Waxa Ciro laga reebayay marka waa waxa Epstein Faylkaa ku jiray ee gacanta lagu hayay ee hadda lasoo bandhigay oo cadaaladda Maraykanka ay bannaanka soo dhigtay wey. Marka waxaas wey waxaa raadinaysa Muuse Bixi Cabdiyo. Waxaa u tegaysaa marka waxaas inaad baarbaarin baa kuu ron. Anigu tala waxaan kugu siinaya heshiiskaas iyo Abraham Accordka inaadan baarbaarin oo intaa ninkan suu kuula diriiray inaad ula diriirto. Ninkan suu shalay isagaba kugu soo raacayay reerkii Harti ahaa oo uu Yusra Harti u ahaa oo uu buurta Gacan Libax u saaraa oo uu adoo ciidan adoo dagaal ku jira uu dhabarka kaaga qoryo qoryanay, waxa isaga daalaysaa waa khalad niyo. Muusow, sida nin raga ninkaa ula dagaalan oo isaga celi. Saadaad tiraa heshiiskaasaa raadinaya, heshiiskaas ceeb iyo ilhaan u ahaa. Wixii Abaarsa ka dhacay Hargeysa, gabdhihii yaryaraayo Hargeysa laga qaaday, wiilasha yaryaraayo Hargeysa laga qaaday, dhibaatadii meesha ka dhacday, wixii fayl laga helay ninkii baas ay isdilay ee Yuhuudiga ahaa, waa waxaas waxa Cira dhex dabaalanaya. Fadeexadaasu Cira u xiisay. Waa islaan dahablaha soo eego 70 jira buu waqtigan raano dhilaynimo ku barto. Markaasuu wuxuu helay ummad u xiisa qabta dhilaynimada. Markaasuu wuxuu helay dad Ilaahay la caasiyo iyo maanta ubad diyaaraba wixii ka dhacay jasiiraddii adoweedeen wax ka dhacay. Marka Muuse, haddaa ninkaan la diriraysid oo aad gacanta ka qabanayso, waxa wax iska celin kara Somaliland adaa joogay, ninkaa iska celi oo ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka u hiili. Hada wasalaam. Haddaa heshiiska raadinaysidna, heshiiska anaa kuu sheegay waa foolxumo, ummaddana looma keeni karo. Waa gabdho yaryar in la gadgado, ictiraaf lagu bedesho. Waa in khaniisnimadii ay baraarto, wiilal la dhoofiyo, wixii shaydaanka caabudi jiray la farxad geliyo. Waa waxaasoo dhan wey baa heshiiskan ku qoran. Marka Snapchat buna ka dhacay waxaasi. Waxa hadduu wax normaal yahay, wax caadiya yahay, inta la casumo oo xataa Talaabiib lagu casumo baa la kala saxiixan lahaa ama dalalka kale Carabta meelahaas la isku arki lahaa. Marka meeshaan waxaan inaad faagfaagin baa kuu ron. Ceebta adduunka iyo ilhaanada adduunka bay dadka Waqooyi Galbeed dhex fadhiyaan, kalana dhex fadhiisiyey. Sawir guudna haddaan kaa siiyo, waa faylka hadda maxkamadda, waa faylka cadaaladda Maraykanka ay banaanka soo dhigtay weye ee Epstein. Meel kale ha ka raadin, qof iga dambeeyo run kuu sheegi lahaana malaha weydiin. Waaya, waxaan dul istaagayaa gabadhan. Gabadhan horta waa gabadh aqoon-yahanada Soomaali ah, waana gabarh wax baratay. Dalka Soomaaliya waxay ka anfacaysa intaan ku dul istaagin. Gabadhaani waxay u shaqaysaa oo shaqa hadda laga siiyey Snapchatka, shirkadda Snapchat. Hore waxay ugu shaqaysay qolyaha Meet iyo internetka iyo Microsoftka iyo waxyaabahaasoo dhan. Gabadhan waa gabadh aqoon leh. Markii la jabsanayay xogta Soomaaliya, qayb weyn bay waxay ka ahayd in e-visa markii la jabsanayay in la adkeeyo security-ga. Waa gabarh wax baratay. Mid nacas ah oo xoolo ah oo aan aniga markaa barnaamijyadiisa daawadaas dhooniyo, ninkan su-aalaha aan weydiinaya, xataa naagahu dadka ragga ma weydiiyaane, ninkan su-aalaha xageebuu ka keenay? Su-aala jilicsan oo nacasnimadaba haddii qof ahaan lahayd ee isaga ahaan lahayd oo lagu yiri waa weriye, baa waraysi ka qaaday. Laba qaybood mise saddex qaybood buu ka diyaariyey waraysiga. Ummadda Soomaaliyeed bay cilmigeeda iyo aqoontay baratay uga faa'iideyn lahayd. Markii waraysiga maanta lasii dayn lahaa buu wuxuu leeyahay, "Iga raalli ahaada, ma sii daynayo," sababtoo ah gabadhaa way madax qaawanta. Gabadhaas wuu dulmiyey, waqti buu ka lumiyey. Kow, kharash bay gashay oo soo labisatay, shaqadeedii bay iska daysay, minus buu gelay. Bal dulmiga intaa leegu gabadhaa ka galay, ilma adeerayaalow, Ilaahay baa kugu dhaariya, Soomaaliya ilas qabta weeye. Horta gabadha haddaan aabbahe ahaan lahaa waa dili lahaa wallaahi. Haddaan aabbaheed ahaan lahaa ama walaalkeed ahaan lahaa ama qaraabadeed ahaan lahaa oo kan meel ii dhow joogi lahaa, tuu taagaan jabin lahaa. Qasam bi ayaa tiri inuusan gabar dambe oo Soomaaliya inuusan dulmiyeen. Dulmi cad oo bareer ah oo aan geed ka go'nayn buu gabadha ninkaa u geystay. Haddii uu dhibsanayo inay gabadhaan xijaab ay saxirnayn, markuu inta kaamarada uu soo dhiganayo oo uu sawir ka qaadayey, intaasoo dhan gabadha jirkeeda miyuu ku raaxaysanay? Iisheeg, muxuu qabanayay? Yaa maanta ku bedelay? Cidda ku bedeshay dadka uga jawaab. Cidda maanta laaluushka ku siisay, ilaa gabadha dabcan laaluush baad ku qaadatay barnaamijkeeda inaad kansasho oo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi lahayd oo gabdhaha Soomaaliyeed xataa ku dhiiri diiradda saar lahaa inay wax bartaan. Waxaasoo kale waxaa lagu leeyahay marka waa weriye, waxaa lagu leeyahay weriye, weriye, weriye Soomaaliya ba'ay. Xataa ninkan wareysayaasha uu qaadaya, marka uu dadka wareysanayo, fiiri shi culimmada. Tusaale ahaan, ani su-aalo badan baa iga dhex guuxay inaan culimmada weydiiyo. Marka arkana waa weydiiya wixii masalaha igu adagday, iyaga ilaan iga aqoon badanay. Waxa ma aqaan waa qayb aqoonta ka mida wey. Siyaasiyiinta su-aalo badan baa lafkeyga u qabaa.
Haddii aniga Yacquub Siyaad qof ii yimaado isagoo wareersan, 100-kaa ka baxaya. 250 su'aalood kaamiradaasaa daaran wareerisa intaan ku xiro, isagoo isle mar dambe ka jar ka jar buu ku waalan lahaa. Jooj, iga dhim, ka jar. Ninkaasoo weli si qof nool oo si caadiya oo de qof nool dad wax u wareysanaya weli ma arta adigu. Jin khaniisa ku jira sida waa bahal nacas ah oo cantaatac ah oo wax ku dhex jira aan jirin. Gabadhaasna waa uu dulmiyey, gabadhaasna dulmi cad buu u geystay. Si cad baa u sheegaya, wallahi aan laalaab lahayn. Bal maxaa iyada qaawanaanteeda kaa qusay? Haddaad nin wanaagsan tahay, marka hore ma u sheegto? Marka hore intaada waxaan duubin ma u sheegto? Tiraada ummad Soomaaliyeed baa hortegaysaa, kuwa suufiyaal aad u tegaysaa, waxaan ma aqbalayaan barnaamijkaasoo adna kugu kaco, anigana barnaamijka igu kaco, ummadda Soomaaliyeed waxa uga faa'iido xoogaa mara xataa niqaam halkaas joogta soo qaado wakaas hada wasalaam. Ilaan Soomaalida waa wada munaafiqiin. Wuxuu rabaa qofka Soomaaliga inuu adduunkana ugu noolaado sida Michael Jackson, aakhirana wuxuu rabaa inuu jannada u galo sida Cumar bin Khadaab. Hadda kan dad buu isaga dhigayaa inuu diinta u hilinay, diintu meel kaga dhac. Sababto hadda gabadhaas maxay aaminaysaa? Waxay aaminaysaa in ragga Soomaaliyeed ay yihiin bahalo yihiin, inba diintaba haddii shalay ka cabsan jirto waaba kasii cararaysaa, xataa ka istiraada waa muslimba, labada cagood bax kasii dayeysa.